Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa salaada ciidda kula dukaday madax iyo shacab kala duwan masjidka jaamaca ee magaalada Hargeysa, asigoo madaxweynuhu salaadii kadib ka hadlay xaaladaha gobolka Sool. Warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray Maxamed Faarax Coomaade.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، والله أكبر، ولله الحمد.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa boqolaal dadweyne ah waxa uu kula tukaday salaadii Ciidal Adxa masjid jaamaca weyn ee magaalada Hargeysa. Waxaana markii la tukaday labadii ragcadood ee sunnaha ahaa kadib madaxweynuhu oo halkaasi kala hadlay dadweynaha reer Somaliland, isaga oo hambalyo u diray guud ahaanba dadka muslimiinta ah ee caalamka, gaar ahaana shacbiga Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sida oo kale soo hadal qaaday xiisadda ka taagan magaalada Tukaraq ee gobolka Sool, isagoona sheegay inay Somaliland isdifaacayso sida uu hadalka u dhigay haddii weerar lagu soo qaado.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maalinta Ciid al Adxaha dhammaan waxaynu hambalyo isugu diraynaa ummadda islaamka oo dhan meelay joogtaba, gaar ahaan ummadda Somaliland. Ilaahayna waxaynu weydiisanayna dembi dhaaf, inuu dembigeena dhaafo, uu kii waalidkeena dhaafo, uu kii muslimiinta wixii dhintay dhaafo, oo meytaadkeennii u naxariista inooga daba naxariisto. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu khalkhal iyo khilaaf inaga ilaaliyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu colaad iyo caydh iyo cudur inaga ilaaliyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu barwaaqo iyo nabad iyo bashbash ciiddaa ciiddeeda inagu gaadhsiiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa wixii wanaag oo dhan ifiyo aakhiraba, ifiyo aakhirasa. Duca kadib, khudbaddii sheekha ayaa maanta hadal dhamaysay. Hal qodob oo aynu khudbaddaa ku raacsannahay baan halkan ka sheegayaa. Haddaynu Somaliland nahay dhammaanteed waxaynu raacsannahay khudbadda Nabiga sala allahu calayhi wasalam ee ah dhiigga islaamku waa xaaraan. Haddaynu Somaliland nahay gudaheenna iyo jaarkeenna iyo cid walba nabad baynu u haynaa, nabad nabad ayaynu u haynaa iyo walaaltinimo. Walaalayaal, waxaynu maqlaynay maalmahan habeenadan ayaama tashriiqa ah ee ay xaaraan tahay in dhiigadaadi ama colaadda abuuraa. Idaacado iyo dowladdii Soomaaliya oo dhaar ku maraysay inay Somaliland soo warinayso inaanay dagaalka ka joojinayn. Waa mid la yaab leh. Maanta kamaynaa filayn Soomaaliya oynu ognahay Somaliland wixii ku dhacay. Haddii inaga aynu nabad iyo walaaltinimo ka taagannahay oo leenahay dagaal iyo khasaare iyo colaad intii horaa Soomaaliya oo dhan ugu filan, dadka mas-uuliyiinta ee Muqdisho Garowe jooga ee maanta ku dhaaranaya inay Somaliland soo warinayaan waa fanna cawduka bilaah. War annagu wixiina gaadhay horena waa qabnaa, nabadda waa ka doonaynaa. Soomaali maanta inay isku dhimato diiniyan iyo dadnimada sax maaha. Waxaase ku darayaa Somaliland, waxaanu sheegayaa haddii ay weerarkaa soo qaadaan inaynu hayno difaac inagu filan oo dalka iyo dadka ammaan ciidanka iyo dowladda u gelinayaan. Waxaan uu sheegaynaa inay dowladda iyo ciidamadu ku filan yihiin inay dalka ammaan geliyaan oon dalka lagu soo duulo oo khalkhal la gelin. Waxaan u sheegaynaa nabadda aanu intaa ku baaqayna inaanay ahayn baqaya taagdarki, inay tahay waayo aragnimo iyo danta guuda loo eegayo. Dhammaan Somaliland waxaan u sheegaynaa inay taa ogaadaan oo inaan cidna colaad u hayn. Ciddii ka maarmi weyda ee wixii hore dhacay maantana Xamar iyo Garowe ka soo hanjabaya miyirqabo ma aragno. Haddayna soo weerarna dalka iyo dadka waa daafacaynaa.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.